Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, waxaan jeclaystay inaan xadiis aan nabiga ka sugnaaday oo aan soo helo beriga aan idinla qaybsado. Anugu sidaan hore idinkugu sheegay, shiikh mi ihi, laakiin ninka ganacsatada ah ee markabka uu soo dego iyo ninka oo dukaanka yarkaa guriga banaankiisa ku haysto miiska saarto waxay ka midaysan yihiin magaca ganacsato, laakiin waxay kala yihiin tafaariiq gadays iyo jumla gadays. Oo ninkana walxa uu soo dego weyn, kana waa tafaariiq, laakiin ganacsato waaye. Mugga xadiiskii aan nabiga kasoo maqlo ee waa tii nabigu yidhi: "Balliq canii walow aaya." Nabigu sal alay wasalama inuu aniga i yiri ayay ka dhigan tahay, inuu aniga igu yiri xadiiskaas ayay ka dhigan tahay, sababtoo ah waddanka aan ku noolahay hadda qaanuun waxaa ka jiro qofka leesinka inuu baabuur ku wado ay qasab tahay. Qofku markuu baabuurka wadaayo waa inuu leesin leeyahay, ogolaashaha baabuurka. Haddii uusan wadan, baabuur ma wadi kariyo. Aniga inta qof guriga iigu timiday oo qaanuunka waddanka ka socdo ima dhihin how leesin haddaad lahayn baabuur ha wadin, laakiin si guud qaanuunka guud oo dadka loo sheegay ayaan la leeyahay. Waxaan bedelnaa lugaha waktiga barafka 11aad iyo 12aad, bilahaasaan bedelnaa lugaha oo barafka. Lugaha oo kuleelahana waxaan bedelnaa, haddii Alla ku ron yahay, afaraad iyo saddexaad bilahaas. Ina aniga qofka guriga iigu yimiday lugihii waktigoodii la gaaray bedel layma dhaho, laakiin qaanuunka guud ee waddanka u yaal ayaan qodayda ka leeha. Sidaas daraaddeed xadiidka nabiga inuu aniga gooni ii taabahaayo ayay ka mid tahay, inuu adiga gooni kuu taabahayo waa la mid. Mugga qof kasta oo hal xaraf ka maqlo nabiga sala Allahu aleyh wasalama ama aayad fasirkeed soo dhegeysto inuu walaalaha kala gaarsiiyo. Haddii kale ma naqanayno kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi, ma naqanayno. Oo kuntum khayra ummatin waxaan ku naqanay ummad midda ugu khayr badan inaan wanaaggana dadka farno, xumahana dadka ka reebno. Haddii intaas nala ka waayo, ma naqanayno ummaddaas, ee waxaan naqanaynaa ummad yacni oo magac kala wadato, title kalaan wadanaynaa. Muga aayadda aan rabo beriga inaan idinla qaybsaday iyo xadiidka waa: "Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan." Ilaah subxaanahu wa tacaala waxauna leeyahay: qof jecel ma idinku jiraa? Gabar yahey ama wiil yahow, miyaad jeceshahay inaad walaalkaa oo dhintay hilibkiisa cunto? Waa maya. Xataa asoo dhintay iska dhaafe, asigoo nool xataa hilibkiisa inaad cunto ma kuu suuragelayso. Sidaas daraaddeed xanta iska ilaali. Xanta boos weyn ayay ka joogtaa diinteena Islaamka. Ilaah subxaana wa tacaala markuu xanta ka hadlayay aayado badan oo kusoo qaatay, meelo badan oo ka istaagay. Waxaan rajeynaynaa xanta insha Allahu tacaala inaan ka fogaano. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalama asxaabta wuxuu yiri: "Arooya, ma taqaaniin qof daynaysan oo muflis ah? Ma taqaanin?" Mugaasay yiraheen: "Nimaan baasa haysan waaye, man laa dinaara walaa dirham." Goorba waxay yiraheen nimaan baasa haysan a goorba laga wadaa. Asigoo yiri: "Maya." Wuxuu yiri: "Anaa idiin sheegaya, dhegeysta. Waxaa waaye," wuri, "mufliska nin soo shaqaystay ee sidaqo badan, soom badan, salaad badan, xaj badan, wanaag badan la yimiday, ee kiintaaladu u buuxaan, ee mugow aankhiro soo roogsaday, inti kiintaalka u buuxoo kale iyadoo lagu sheegay ayaa la yimid. Halaa maaha al aniga ninkan waxaan maantaho i xantay intaan adduunka joognay. Haye, waxaa la leeyahay u xisaabsha, qodiisa kase ha laga siiyo, kiilow xanta mooho, kiiladiisa ha laga siiyo. Nin kale haddana imaaha ama gabar kalaa imaahe, maantoohow aniga cirdigeyga wax ka sheegay, waxaana ahayn oo iga sheegay, maantahow ii duray. Haye, waxaa la leeyahay haddana hala xisaabsho. Mugii wixii dhan laga wada dhiibay oo koligiisa oo martay, weli dadaa rogroga haddana oo dhahay aniga walaxaan ku leeyahay. Waxaa la leeyahay: haye, dadkan waxa kule inta looga soo qaado dembigooda, qofkan, ninkan ama gabadhan oo waxa lagu sheeganayo korka ha laga saaro, ee naarta tolobeeyay ha lagu siiyo. Mugga ma awoodaa inaad dembi islaameed qaadata? Ma awoodide.
Dadka Ilaahay nabadgeli. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa wamaa hiya. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkiisa asigaa ka warqabo, askarta oo u dirsada asigaa og, awooddiisa iyo awoodihiisa asay gooni u yihiin. U nabadgeli dadka bini aadanka ah. Ilaahay ayaa abuurtay, gaal ha ahaado, islaan ha ahaado, ummadahan duurkan daaqaayo u nabadgeli. Qofaa dhinacaaga maraa, waxaa lagu leeyahay, hee, qofkan haa, qofkan indha yarkaa walaxow oo saas waaye, qofkan habartan saas waaye, odagaas xunkaas xuu ahay, odagan gaalka. Waxay nala tahay yani halhays caadiyahay noo tahay anunka haddaan nahay Soomaali, khaasatan qofka messajkan ou taabanayo ee luqadda aan ku hadlo oo warkan fahmayo, waxay noo tahay halhays. Halhayska mugga waa halhays qaldan. Halhayska qaldan aan iska bixinno. Qofka haddaad wax ka sheegto ee wax kaa fakadaan, bini aadanaad tahay, qalad wuu kaa dhici karaa. Qofka uu sheeg, walaalow ama walaale, waa ku xantay, isakay cafi. Hadduu ku cafiyo, alxamdulilah. Hadduu ku cafi waayo, haddana ku celi ilaa uu kaa cafiyo. Dembi dhaafna Ilaahay u weydiiye, maadaama uu ku cafiyey, beddelkeeda dembi dhaaf Ilaahay u weydiiye qofkaas oo beddelkeeda sii. Xanta mugga waxay isugu jirtaa mid muuqato qofkan uu yahay. Matalan qofkan qof buuran waaye, matalan qofkan waa qof buuran, waxaa tiri hebel shuluqaa tiri, hebel shuluq. Qofku wuxuu yahay ayaad ka sheegtay, wuxuu yahay ayaad ku sheegtay, ma xaman walema. Waxaan aaminsannahay qofku wuxuu yahay haddaan ku sheega aniga ma xaman, wuxuu yahay aan ka sheegay maanaa xanta. Asigaa madaxweyne naqday, anigu xanta hadduusan rabin in wax laga sheega, asiga wuxuu xilka wuxuu u qabahay. Hadduu rabo in wax laga sheega, asigu dadka wuxuu hor imaahay. Maya, wuxuu yahay haddaad ku sheegto, haddii Alla kuuran yahay, waa xan. Xadiisku waata waay: in kaana fiihi maa taquulu faqad akhtabta. Waxa uu yahay haddaad ku sheegto oo waxaad ku sheegaysa qofkan uu yahay, waad xamatay ee ogow. Wa in lam yakun fiihi faqad bahata. Waxa uu yahay haddii aadan ku sheegin ee asoo xoogaa qaataa aad tiri shuluq, ama asoo xoogaa toosanaa tiri qofkan goobow leeyahay, ama haddii Alla ku ron yahay qof indha yar oo Yurub waddamadaas kale ka yimaado, waxaa tiri indha yarkaan wuxuu yahay, wuxuu yahay ku sheegtay, ama waxaa tiri jareerkaan wuxuu yahay, qof oo xoogaa tima adaga, waxaa tiri jareerkaan wuxuu yahay, waa xan. Wuxuu yahay waa ku sheegtay, laakiin saas ay tahay haddana waa xan. Xantiya waxay kala tahay mid oo kiyaara oo qofku wuxuu yahay aad ku sheegtay waa xan, iyo mid xoogaa maldahano wuxuu yahay qofka aadan ku sheegin, iyaduna waa xan. Intaba waa xan. Mugga tusaale, haddaad beriga soo shaqaysato ee adadoo gurigaaga uu soo socdo, 10kii doolaroo soo shaqaysatay jidka loo roogsado ee lagaa duubto, waxaa laga yaabaa inaad codo guriga tagto adoo xanaaqsan ee tiraaho lacagtii layga dhac, lacagtii layga dhac. Ka waran dad aakhiro tagto ee nin wax kugu sheegayo cid loo haysta kaa duubta, ka waran? Ilan Ilaahay markuu Qur-aankiisa kugu leeyahay iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma, kitaabkaaga akhrisaa lagu leeyahay, wixii lagugu leeyahay iyo waxaad leedahay intaba asaa ku kala sheegayo, minus iyo plus intaba asaa ku kala cadayhayo. Haddaad marka wixii inta kala googoyso tiraa intaan qofkaan sii, intaan qofkaan sii, intaan qofkaan sii, ee ka waran eber kuu soo harto? Anu kuwa muga horeba meesha la tagnay shan salaadood oon sadaqa lahayn, oon khushuuc lahayn, oon ajir lahayn, oon takbiir badan lahayn, oo iyadiba Ilaahay iga tirsa haddaan miya la tagno, ka waran? Oo intana jidka loo roogsado, ka waran? Waa dhib muflis hataa mayno. Xanta ka weyn waxay tahay asxaabiya mugay ninka yidhaaheen hebel waa xuura weyn yahay, oo nabigu yidhi waa xamatee ninkaas, waa xuuran weyn yahay ala yidhi, qofkan waa xuurshahaa la yidhi. Hadduu hurdo waxaa la yidhi qofkan kama kacyo, waa hurdo weyn yahay. Wuxuu yidhi waa xamateen. Okay, xanta mugga aan raadinayno xay tahay mugga? Haddiiba taas la yidhi waa xan, xanta aan raadihayno oo aan qiilka u raadihayno yaa ii sheegi karo? Waa ma jirto. Mugga waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa inaan xanta xadiidkaas beriga xanta ka hadlayo iyo aayadda Qur-aanka aan idinla qaybsado insha Allahu tacaala. Wixii aan qalday nafsi shaydaan ay ka ahaadeen, wixii aan saxay Alxamdulilah ay ka ahaadeen. Hada.